Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Habeennimadan caawa waxaan ku sugannahay xafladda lagu soo bandhigayey buugga Garsoor oo uu qoray wiil dhallinyara oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, Cabdicasiis Xasan Sahal, oo ka mid ah ardayda magaalada Hargeysa. Ilaa hadda arday baa tahay baan filayaa. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Waxaad nooga warbixisaa sababaha ugu badan ee aad buuggan u aasaastay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay Cawaayaan iyo telefishinka Gobonimoba. Marka hore, intaa kadib, runtii buugga Garsoor waa buug marka hore noociisu ku cusub yahay dalkeenna. Aniguna sababta ugu weyn ugu kaliftay waxa weeyaan, maadaama mawduucan uu yahay mawduuc dihin, isla mar ahaantana aan buugaag badan ama taariikho fara badan oo qoran aan laga haynin, in mawduucan wax laga qoro, dadkana bulshada iyo jiilasha dambe ee soo socdana ay u noqdaan taariikh iyo waxay maaragtay ay ka soo gaadhaan dadkii ka horreeyey. Run ahaantii, wax kaloo igu kalifay waxa weeye, maadaama fiilku yahay fiilkaygii oo aan sharciga ka baxay, in maaragtay aan aqoontayda iyo wakhtigayga iyo xooggayga intaan heli karin intaba inaan uga faa'iideeyo bulshada iyo qarankaba, in ay waxa weye buuggaas oo kale ama mawduucaas in ay maaragtay aan u soo kordhiyo, insha Allahu tacaala, si mustaqbalka uu u anfaco dad badan oo dhallinyaro ah oo maaragtay aan garsoorka taariikh badan ka hayn, aan garanayn qaabka uu shaqeeyo, kala sarreyntiisa iyo nidaamyadiisa kala duwan. Marka insha Allahu tacala muhiimadda ugu weyn waxa weeye in dadka mid sharciga yaqaana iyo kaan aqooninba in garsoorku wuxuu yahay la baro bulshada iyo qiimaha uu leeyahay bulshooyinkana aynu ummadaha u faa'iideyno. Intaas wey, walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad noo soo yaro koobtaa waqtigoo yar awgii nuxurka buugga iyo qaybaha ugu badan aad xoogga saartay.
Walaal, buugga sida magaciisaba ka muuqato Garsoor baa la yidhahdaa. Waxaanu ka hadlayaa garsoorkii Islaamka oo maaragtay taariikhdii kala duwaneyd iyo maraaxilkii kala duwanaa ee garsoorka Islaamka uu soo maray, halkuu nabigeennii suubanaa calayhi salatu wasalaam uu soo gaadhsiiyey. Sidoo kale waxaan ka madhnayn garsoorkeenii dhaqanka ahaa ee Soomaalida, kay Soomaali oo dhan isku xukuntay, ay ku kala baxdo ayaan ka madhnayn. Sidoo kale waxaan ka madhnayn garsoorka maanta ee casriga ee maanta shaqeeya, qaabka uu shaqeeya, kala duwanaanshihiisa, kala sarreyntiisa. Muhiimadda ugu badan ee buugguna waa isbarbardhig saddexdaa garsoor la isku barbardhigayo iyo qiimaha uu garsoorka bulshada u leeyahay. Intaasuu buuggu nuxurkiisa ku kooban yahay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Ma jirtaa cid gaar oo buuggan samayntiisa iyo qoritaankiisa kaala qayb qaadatay?
Wallaahi, waxaan sidaan markaan stageka taagnaa baan ugu mahad celiyey, waxaan u mahad celiyey dadkii ugu badnaa ee buuggan igala shaqeeyey, la'aantoodna aanu suurto galeen, oo ay ka mid ahaayeen garyaqaan Cabdiraxmaan, waxaan jeedaa garyaqaan Khadar Maxamed Axmed, iyo sidoo kale mid ka mid a la taliyaasha golaha wakiilada, Mubaarak Cabdi Ismaaciil, iyo runtii dad kale oo fara badan oo qiimo badan oo iyaguna maaragtay kaalin lixaad leh ku lahaa. Qoraayaa fara badan baa jiray oo iyaguna qaabka tafatirkiisa iyo dhidgarayntiisa qayb ka ahaa.
Maadaama aad qoraa tahay, hamigaaga qoraa ee ama qorshahaaga qorshahan xiga ee qoraayaed muxuu yahay?
Wallaahi walaal, horta anugu weli waxaan u malaynaya inaan darajada qoraannimada gaadhin. Waa buuggii ugu horreeyaan qoro, waana daabacaadiisii koowaad. Laakiin anigu waxay muhiimaddeeda koowaad ahayd in bulshada mawduuca garsoorka loo soo bandhigo. Intaasun bay insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa mawduucan uu sii horumariyo buuggan, luuqado kalena insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow wixii Rabadaan ka dambeeya loo turjumaa biidni Illahi kariim. Hadduu Alla
Waxaad qortay buugga Garsoor. Maxaad kala kulantay bulshada intaa badan ee aad la wadaagtay buuggan?
Wallaahi, wax kasta marka la bilaabay caqabad bay leeyihiin. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa de maaragtay xog garsoorku waa shay marka lasoo hadal qaado aad sensitive u ah, xogtiisa inaad heshaa way adagta. Cid si hagar la'aana kuga hagar baxdo, xogta si fiican kuu siisa oo kuu hagar baxdaana aad bay u adag tahay. Aniga runtii waxay caawiyey de maadaama maxay ahayd sharcigan aan bartay, system kuu shaqeeyana aan bartay, hadda la joogana aan ahay qareen madax bannaan oo aan maxkamadaha iyo eryadooda aan ka agdhowahay, dee system kuu shaqeeyo dhan baan fahansanaya. Laakiin waxa igu adkeeya runtii aan sheegi karaa un mawduuca mar kastoon qof idhaa garsoor baan wax ka qorayaa, dadku waxay moodaya inaan wax dhaliilayo ama aan garsoorka maanta jira dhaliilayo oo wax ka sheegayo. Marka runtii taas darteed ayaa igu adkaatay mararka qaarkood inaan xogaha aan u baahanahay.
Aad baad u mahadsan tahay qoraaga buugga Cabdicasiis Xasan Sahal oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa. Aad baad u mahadsan.
Adaa mudan walaal.